Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo xalay ka dhacay saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhiggaasi, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada saldhigga degmada Kaxda iyo xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi soo weeraray. Waxaana muddo saacada ah labada dhinac ay iswadaarsanayeen rasaasta noocyadeeda kala duwan, waxaana wararku ay sheegayaan in dadka qaarkood guryaha ay ugu tagtay rasaasta, lamana oga haddii ay jiraan khasaare soo gaaray dad shacab ah. Balse laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ayaa ku geeriyooday iskurimaadkii xalay ka dhacay degmada Kaxda, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in ay beegsadeen saldhigga booliska degmada Kaxda iyo xarunta degmadaasi. Sidoo kale wararku ayaa sheegaya xubnaha weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab adeegsadeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, hase ahaatee ciidamada booliiska ayaa weerar gowaalcelis ah ku qaaday oo iska caabiyey, sida la sheegay, xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhowr baasuuke ay ku tuureen saldhigga. Maamulka degmada Kaxda ayaan wax faahfaahin ah ka bixin weerarkii xalay ka dhacay xarunta saldhigga degmadaasi. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka.